Waxaa kelmadeennani ay hordhac u tahay silsilada aynu u bixin doonno insha Allahu tacaala waqafaatun tarbawiya calaa dawi alkitaabi wasunna. Waa isdultaagyo aynu isdultaagi doonno aayaadka Qur'aanka ah waxa weeyaan iyo axaadiista nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam, inagoo ku bidhaaminayna arrimaha ku saabsan mawaadiicda xagga tarbiyada Islaamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa ayaynu maanta soo qaadanaynaa iyo markaa qiso la xidhiidha uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Qur'aanka kani waxa uu ku hanuuninayaa, bimacnaa cidda raacda waddada iyadu toosnida badan ee markaa wasadka ah ee dhexdhexaadka ah, oo waddadii markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay addoommadu inay maraan, waana siraat almustaqiim, waa waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosnayd. Waana taa qofku ragcad kasta oo ragcadihiisa salaada ka mida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisto biqiraa'ati alfaatixa marka uu leeyahay: ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, fi aakhiri suurati alfaatixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu markaa waxa weeyaan mar walba weydiisanaynaa inuu markaa siraadkaasi isaga inagu hanuuniyo. Aayadda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay bimacnaa cid kasta oo Qur'aanka raacdaa inuu ku hanuuninayo waddada toosnida badan. Haddaba mathal iyo tusaale ayay ku saabsan tahay markaa kelmadeennani, qiso cilaaqa iyo xidhiidh la leh Qur'aanku sida uu u hanuuninayo cidda markaa raacda. Waxay ahlul markaa waxa weeyaan tafsiirku ay tilmaamaan qiso macruufa oo caana oo loogu soo qaato mathal iyo tusaale Qur'aanka hidaayada iyo hanuunka ku sugan. Waxaa la tilmaamay xilligii markaa khilaafa alislaamiya ay markaa deganayd magaaladii weyneyd ee markaa Baqdaad, ee in badan markaa waxa weeyaan dowla Al-Cabbaasiya iyo dowla Umawiya ka horreysayba markaa caasimadii Islaamka ahayd, waxa weeyaan taariikh dheerna lahayd, cajaa'ibteedana ahlulcilmigu ay kutubta aad iyo aad ugu markaa faahfaahiyeen, ayaa waxaa ka dhacday oo jiray nin markaa taajira oo ka mid ahaa tujaartii muslimiinta ee markaa deganaa ee Baqdaad, caanna ka ahaa. Marka inaan aad u caqli badnaa oo wiilashiisa ka mid ah oo dhallinyara ayaa xilligaa uu markaa u dirayey dhulka markaa waxa weeyaan Hindiya oo markaa shibhu qaar alhindiya, yani waxa weeyaan waa beled aad u ballaadhan, waana beledka labaad ee ugu badan xagga sukaanta muslimiinta marka Indonesiya laga yimaado. Halkaa iyada ah waxa markaa uu go'aansaday aabbihii taajirka ahaa ee muslimka ahaa inankiisu inuu dhulkaas oo dhaqaalaha aad iyo aad iyo ganacsigu ugu badnaa uu ka soo barto xirafka xagga markaa waxa weeyaan tijaarada iyo ganacsiga. Waxa uu raaciyey markaa rufqa saalixa ama dad wanaagsan oo markaa waxa weeyaan uu sii raaco. Dooni ayay ku safreen. Badweyntii markay la dhexdhexaysatay doonidii ayaa waxa ku kacay duufaan aad iyo aad u xoog badan. Doonidiiba markaa bartanka uu ku dhuftay duufaantii, dabeedna looxaantii doonida oo dhan baa kala tegey. Kadibna inankii wuxuu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay badbaadadiisa loox ka mida looxaantii doonida oo loox aad u ballaadhana, kiibaa uu markaa dul sabaynayay maalmo waxa weeyaan badweynta. Aakhirkiina waxay ku soo tuurtay jasiirad ka mida jasiiradihii dhulka ku yaalay. Kabacdi markaa inankii isagoo aad iyo aad u baqaya, markaa baahi daranna ay hayso, maalmo badan aan waxbana cunin waxbana cabbin, baddaas markaa iyo biyaha madow dushoodana saarnaa, ayaa waxa uu ku soo baxay jasiiradda iyadaa isagoo isleh wuxuunbaad ka heli kolaad markaa cid aad weheshato iyo bini aadan markaa wax ku siiya aad ka hesho. Nasiib wanaag inankii wuxuu la kulmay jasiiraddii iyada ahayd oo xaflad cajiibi ay ka dhacayso. Kadibna isaga oo markaa halkii ay xafladdu ka dhacaysay kusii socda ayaa waxaa ka hor yimi afar nin oo aad iyo aad u xoog badan. Afartii nin ayaa ninkii dhallinyarta ahaa kor u qaaday. Kabacdi markaa waxa weeyaan way qaadeen, siday u sii wadeen ayaa waxay fadhiisiiyeen xafladda bartamaheedii kursi weyn oo kursiyadii boqorrada loo dhigi jiraya oo taajkii lagu diyaariyey, oo markaa xaflada ka dhacaysa aad yaabayso meeshaa iyo cajaa'ibta meeshaa taalla, wax lagu cuno iyo wax lagu cabo iyo wax laysku soo dhoweeyo, wax lagu qurxiyo, intuba u dhammaystiran yihin. Kabacdi waxaa la fadhiisiyey kursigii boqortooyada ee boqortinimada ayaa la fadhiisiyey inankii. Waxaa loo xidhay taajkii boqortooyada. Aad buu inankii u yaabay oo uu markaa ula fajacay arrinta tan uu la kulmay. Wax kastoo la cuno iyo wax kastoo la cabo waxa weeyaan hortiisa ayay diyaar ku yihiin. Kadibna hadal kale halkuu ka sugayey baa lagu yidhi: boqor Markaa yahow, wixii aadna amarto maanta kadib waanu ku maqlayna, amarkaaguna wuu ka soconayaa jasiiraddan, jasiiraddanna aday boqortooyada kuu markaa waxa weeye caleema saarta. Aad buu u yaabay. Halkan midigtiisa waxaa fadhiya nin odaya oo aad u gaboobay oo aamusan oo aan hadlayn ilaa iyo markaa waxa weeyaan su'aal la weydiiyo ood wax warsato mooyaane. Isagoo aad u yaaban oo muddo aamusan inankii yaraa ayaa dhinaciisa midig buu eegay. Ninkii odayga ahaa ee markaa waxa weeyaan da'da ahaa ee iska aamusnaa buu su'aal weydiiyey. Wuxuu uhi, adeer, siday waxu jiraan? Anigu waxaan la socday dad rufqa ah, dooni baan la socday, dhulka iyo Hindiyaan ku soconnay, Baqdaad baanu ka nimi, arrinta noocaasaa nagu dhacday, badweyntii baa nagu kacday, baddii baa markaa waxa weeyaan dooniday ku qarqoontay, dadkii kale rufqada ahaa dhammaantood way wada qarqoomeen, anigana Ilaahay wuxuu igu soo badbaadiyey loox ka mida looxaantii doonida. Sidii ay wax u dhexeen buu uga warramay. Kabacdi markaa waxa weeyaan ninkii odaygaa wuxuu yidhi, adeer, aan kuu warramo. Jasiiraddani waxay horta dhaqan u leedahay waxa weeyaan inay jeceshahay amniga, barwaaqada, deganaanshiyaha, wanaagga iyo nabadgelyada. Taasi waxay keentay inay go'aansato saddexdii sanne ee kastaba intaanu boqor ku ilkaysanin oonu aad u baranin bulshadooda si uu markaa nolosha uga qaribo, waxa weeyaan inay aayarun iska bedelaan iyagu. 40 nin bay diyaarsadeen ee xoogga badan leh. Afartaa nin boqorku isagoo bartiisaa fadhiya, markay saddexda sanno u dhammaadaan ee awaamirtiisa iyo hawshiisu ay dhammaato, ayay markaa ka qaadaan boqortooyadii, waxaanay ka siibaan kursigii markaa boqortooyada ee uu ku fadhiyey, taajkiina way ka dhex saaraan. Kadibna waxay saaraan dooni halkan ugu diyaara, dabadeedna waxay geeyaan meel aad u durugsan oo jasiirada. Jasiiradda ay geyn doonaanna waxa weeyaan wax kasta oo dhib leh oo markaa waxa weeyaan bini aadanka dhiba ayaa ku nool oo ka jira. Halkaabaana markaa noloshiisu ay ninkaa ku gabagabootaa oo bahalahaasi la kala boodaan. Dabadeedna waxa uu yidhi, oo haddaba maxaa markaa waxa weeyaan ila gudboon? Wuxuu yidhi, waxaa kula gudboon saddexdaa sannadood eed boqortooyada ku sugan tahay, jasiiradda lagu geyn doono inaad wax kasta oo waxqabada aad ka qabato, waxa bahalaha ku noolee bini'aadanka dhibayana dhammaantood aad markaa u dirto ciidamadaada iyo markaa dadkii awoodda dowladdaada ee gacantaada ku jiray, amarna aad ku siiso in waxaa la dhammeeyo, wax la sumeeyo iyo wax la laayo laga dhigo. Dabeedna meeshaasi amni ay noqoto, kadibna nolosha waxa kaabayaasheedii oo dhan aad ku dhammaystirto, wax kasta oo bini aadan ku noolaan karana aad markaa waxa weeyaan meeshaa ka samayso, hadday tahay guryo la dego, hadday tahay markaa waxa weeyaan doonyo diyaara, haddii ay tahay nolol iyo wadooyinkeedii iyo waxay ahaan jirtay, dhinac walboo noloshu ay leedahay aad ku farayaraysato. Wuxuu ihi, fursad baan Alla ila haystaa. Inankii yaraa saddexdii sannadood buu boqor ahaa, si la yaab buu meeshii uga taliyey, cajaa'ib buu ka fuliyey, awaamirtii buu bixiyey, jasiiraddii baa laga dhigay jannatu dunya. Weliba wuxuu intaa ku sii daray guri gaara oo cajiiba buu kasii dhex diyaarsaday jasiiraddii oo uu dego berri ka maalin markay ka dhammaato saddexdaa sanno ee boqortooyadii. Dabadeedna arrinkii wuxuu ku soo biyo shubtuu kusoo gabagabooday saddexdii sannadood inay u dhammaadeen si ammaana. Dabadeedna afartii nin ee markii horeba soo qaaday ayaa aayar markaa kursigii boqortooyada ka soo qaaday, si xooga uga soo siibay, waxa weeyaan taajkii baa laga saaray. Dabadeedna dooni halkan oo ay diyaarsadeen bay markaa waxa weeyaan saareen, sidii bay badweynta kula galeen, siday u socdeen bay jasiiraddii iyada ee uu ku farayaraystay geeyeen. Kadibna markii uu ka degay ayuu iyagii dusha ka soo salaamay. Markaasaa wuxuu leeyahay, idinkuna waad nabad gasheen oo dhibtaydii iyo dulmigaygii baad ka nabad gasheen, aniguna waan idinka nabadgalay oo halkan kan baan kaga nasanayaa boqortooyadii saddexda sannadood iyo maamulkii hawshii aan ku dhex jiray. Waayo boqortooyadu waa qof guri, yani xabsi guri lagu sharfay uun oo xoogaa sharafii ku jirto, waayo bini aadamkii kale dhexgalkoodii iyo waxay nolosha sidii uu u watay wax badan baa iska bedelaya oo kursigani ka bedelaya. Waana mas-uuliyaddu dhibaatada iyo culayska ay leedahay dadku ku wada roorayaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dariiqaasi mustaqiimka inuu nagu hanuuniyo. Kaa hadlayey ee markaa aamusnaa ee ilaa su'aal la weydiiyo aan hadlayna, mathalkiisu qur'aankiibuu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku raaca inaga dhigo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk.